Gudoomiyaha kumeelgaarka ee xisbiga Wadani ayaa mar kale ku celiyey in xisbigooda uusan ka qaybgeli doonin doorasho uu qabta komishinka Somaliland. Warkan waxaa inoo soo diray mar kale waryahayga Khaalid Fantastic.
Shir jaraa'id oo goordhoweyd xisbiga mucaaradka Wadani uu ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada caasimadda Hargeysa, waxay si adag uga hadleen qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo loo ballansanaa inay qabsoonto bisha Maarch dabayaaqadeeda sanadka 2019, taasi oo ay tilmaameen inaanay marnaba suurtagal ahayn qabsoomidda doorashooyinkaasi. Waxay sidoo kale ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalku xilligan ku sugan yahay. Musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo shirkaa jaraa'id isagu halkaasi ka hadlay, ayaa si adag isagu u naqdiyey qodobadii madaxweyne Biixi uu kaga hadlayey arrimaha doorashooyinka, taasi oo uu tilmaamay inaanu marnaba madaxweyne Biixi si faahfaahsan uga hadal doorashooyinka, afkana uu ka dhowray in doorashadu dib u dhac ku yimaado. Musharaxa ayaa walaaca ba'an ka muujiyey qabsoomidda doorashooyinkaasi, waxaanu tilmaamay inaynay suurtagal ahayn in doorashadaasi xilligeedii ku qabsoonto. Hadalkiisa isaga oo sii wata, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi waxa uu sheegay inaanu marnaba xisbiga mucaaradka Wadani aanu ka qaybgelayn doorashooyin uu qabto komishanka xilligan jooga.
Waxaa muuqata oo aan afka laga dhowro aan ahayn ee xaqiiqda la sheega ah, doorashadii dhici lahayd Maarij soo socota oo ay ka hadhay 5 bilood imika, maanta way dhammaatay bishii Oktoobar, 5 bilood baa ka hadhsan, doorashadii ma qabsoomayso. Way muuqataa madaxweyne, mas-uuliyaddeeda adaa qaba. Komishankaas doorasho qaban maayo, waddanina ka qaybgeli maayo, adigaa qaba mas-uuliyaddaas. Haddii waxa danta qaranku, dimuqraadiyaddu waxay ku dhisan tahay ee adduunka aan magaca ugu yeelanay waxa weeyaan doorashooyin. Waxaa maanta xisbiga isku yimiday hoggaankiisa iyo fulintiisa, waxaa la isla soo qaaday arrimaha dalka taagan, gaar ahaan khudbaddii cishadii dhoweyd oo madaxweynuhu akhriyey iyo hadalkii ka soo yeedhay xisbiga Kulmiye maalintii shalay. Bishii Maarij sanadkani xisbiga Waddani wuxuu si cad warqad 14 beysha ugu gudbiyey madaxweynaha inayna waafaqsanayn doorasho dambe oo komishanka hadda jooga ay qabtaan. Waxaanu ku baaqay oo go'aankii xisbigu ahaa in komishanka la kala diro, madaxweynahana arrintaasi ayuu xisbigu u gudbiyey. Nasiib darro, madaxweynuhu warqad laba dhowr baaragaraafa buu kaga soo jawaabay, jawaabtiisiina ummadda Somaliland way ka warhaysaa. Waxaa ka soo wareegay muddo 7 bilooda. Maalin dhaweed madaxweynuhu wuu hadlay, arrinta doorashadu ka hadlay iyo arrimo kaleba. Doorashadii afkuu kala wareegayaa oo kumuu dhawaaqin inay dib u dhacday, laakiin waxaa muuqata warbixin buu bixiyey. Warbixin inuu bixiyo maahayne, waxayd inuu go'aan cad. Haddii doorashadii ay ku xidhan tahay commissionka, haddii Waddani commission Waddani oo kalsoonida kala noqday Kulmiye, hadduu Waddani kala noqday kalsoonidii commissionka, madaxweynuhuna uu caddeeyey inaan doorasho la qaban karaynin haddaan saddexda xisbi u dhannayn. Haddii shalay Kulmiya la kulmay guddida doorashooyinka, waan ognahay kharashka ku baxayaa intaa uu leegyahay intay sii joogaan commissionku. Haddii doorashadii aan saddexda xisbi oo wadagelin aan la qabanaynin, madaxweynuhuna uu sheegay commissionku inta ka hadhay wakhtiga, waxaan madaxweynaha u caddaynanaya ummadda Somaliland doorasho commissionka joogaa qabanayo inaanu Waddani ka qaybgelaynin, saan hore u caddaynay. Madaxweyne, xisbiyada waa saddex xisbiya dalka jira, adigu madaxweynihii ummaddaa tahay. Wixii jira ee khilaafaada inaad u garnaqdo oo ummadda aad u garnaqdo weeyi. Haddaad laakiin la safato oo aad afkii xisbiga Kulmiye ku hadasho, mas-uuliyaddii madaxweynenimona aaway?
Ugu dambayntiina waxay baaq nabadeed ugu direen beelaha walaala ay diriirtu ku dhex marayso deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolkaasi Sool.
Isku soo wada xooriyo, doorashooyinka Somaliland ayaa inta badan aan qabsoomin xilligii loogu talagalay. Walaac ba'ana inta badan waxaa ka muujiya xisbiyada mucaaradka iyagu xilligaasi jooga. Ha yeeshee beesha caalamka oo iyagu qayb lixaadle ka qaata qabsoomidda doorashooyinka Somaliland, qaar ka mid ihina ay si weyn ula shaqeeyaan komishanka doorashooyinka, ayaa walaac ba'an inta badan ka muujiya dibudhaca ku yimaada doorashooyinka Somaliland. Balse doorashooyinka xilligani ay xisbiyada mucaaradkii si weyn uga dayrinayaan ayaa imanaya xilli doorashooyinkaasi ay ka hadheen 5 bilood oo keliya. Haddaba suurtagal ma noqon kartaa in doorashadaasi dib u dhacdo, mase ku qabsoomi doontaa inay xilligeedii ku dhacdo doorashadaasi? Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani xilliganna waxay aaminsan yihiin ayaa walaac ba'an waxay ka muujinayaan doorashooyinkaasi, waxaanay tilmaamayaan inaanay marnaba aanay qabsoomayn doorashooyinkaasi, halka xisbiga Wadani uu guud ahaanba taagan yahay in haddiiba komishanka xilligan jooga ay qabanayaan doorashooyinkaasi inaanay ka qaybgelayn. Haddaba xaalku siduu noqonayaa? Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.